Maanta ujeediin waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkiinii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikidada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay way gadmeen, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriireysiin dhammaan. Waxaa idiin sheegaayo boqorka rapka.
Thank you, thank you guys. Shanta Soomaal meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan umaleynaya aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan teamka Zow, promoterada, managerada iyo xildhibaanada, Jamaal Cusmaan ugu horeeya, Maxamed Qaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaa guula soo boqda jaraga, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogotoona, fadlan ilmaam inaad kuwanta caafimaad qabo. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii la soo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haystay labada legend ee rapperka, weliba kuwaasoo lagu kala magacaabay Sharma Boy iyo Ilkacase Qays, kuwaasoo xurguufi ka dhexaysay bilihii u dambeeyey ama sanadadii u dambeeyey, kuwaasoo weliba rap iskugu jawaabayey. Haddaba waxa ay gebi ahaanba la soo gebagabeeyey markii ay xaaladooda iyo weliba ay kurgaleen dadyo u dhow dhow iyaga, balse dadku waa isqabtaan, balse way heshiiyaane. Waxay ku dhammaysteen walaaltinimo iyo wanaag waxyaabihii soo kala dhexgalay, iyagoo mid walba midka kale xaggiisa gacan qaaday oo weliba si calool xaadhana ay isu laab xaadheen, kuwaasoo ka garaabay waxyaabo fara badan oo soo kala dhex maray. Haddaba waxa ay sheegeen inay hadda yihiin laba legend, midba midka kale uu qadarin iyo walaaltinimo iyo wanaag uu hayo, kuwa aasoo aan mar dambe soo noqon doonin waxyaabaha kutiri kuteenta ahayd ee baraha bulshada lala wareegayay, kuwaasoo dadyo badan ay qaadaadhigayeen labadooda arrimood, weliba heesaha rapka ee ay isugu jawaabayaan, kuwaasoo midba mid kale ay soo qaadayeen, iyagoo sheegaya in hebel la sheegayo, ka kalena hebel uu sheegayo, siday dadka weliba u dhuun daloola xaaladahooda ay sheegayeen. Haddaba waxa ay gebi ahaanba ay hawada ku laaleen khilaafkii iyo murankii soo kala dhexgalay, kuwaas oo mid waliba midka kale uu gacan qaaday uuna laabta geliyey, weliba wixii horena ay ka wada garaabeen oo weliba si wada jir oo walaaltinimo iyo wanaag ku jirta ay wada dhammaysteen. Raggu oo ay isqabtaan balse way heshiiyaane. Waxay gebi ahaanba hawada ay ku laaleen khilaafkii soo kala dhexgalay iyaga, iyagoo ah hadda dad walaala, hadda laga bilaabana ay yihiin dadyow isku mid ah, kuwaas oo walaaltinimadooda iyo wanaagooda uu sii socon doono. Haddaba waxa ay sheegeen inay show ku qaban doonaan Minnesota, weliba halkaas oo ka dhici doono sanadka cusub, sida hadalka u dhigeen. Haddaba waxa ay dheheen waan kusoo dhex muuqan doonaa, weliba waxaanu keeni doonaa rap cusub iyo weliba madadaalooyin fara badan, kuwaasoo taageerayaasheeda aanu ugu soo bandhigi doono waxyaabaha hibada ee aanu leenahay. Haddaba dadyowgii badnaa ee ku muransanaa khilaafkooda ayaa maanta daawanayay, weliba waad arkayseen hordhaca iyo weliba siyaabaha wanaagga iyo kalgacaylka ku jiro ee ay loo dhameeyey hawshoodii. Cid kasta waxaa dhammayso, balse muhiimaddu waxaa weeye in ay walaalo iyo weliba ay wanaag dhexdooda ay yimaado. Haddaba barnaamijyada noocan oo kale waxaan ii daadiin jiray anigoo Muumina, waxaana kaga tegayaana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kastoo aad.